Taliyaha ciidanka booliska degmada Diinsoor ee gobolka Baaya ka hadlay amniga faylka jara degmadaas. Susanink fiiri doona waryaagana Cabdikariim Maxamed Nuura.
Kuwada shaqeeyowka ammaanka degmada Diinsoor ee gobolka Baaya ee shacabka ku nool degmadaas iyo laama ammaankiya ee Toofayla oo ay kuwada shaqeeyahayaan sidii ammaanka degmada Diinsoor annagada lahay kooliskaala kora. Gaashaanle Cabdisalaan Cabdulaahi Maadey, taliyaha ciidamada booliiska degmada Diinsoor oo la hadalay warbaahinta Koonfur Galbeed iyo weliba uusoo ku warbeeya xaaladda ammaan ee degmadaas. Waliba nuusu sheegay intii burbur ku jira xarunta taliska booliiska degmadaas, oona sheegay in jarna xarunyo ku shaqeeyaan ciidamada booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, yana ku esaday intireed andhisow iyo qalabeyn la kasuubay xarunta taliska booliiska degmada Diinsoor ee gobolka Baaya.
Ta isan argo hoyto markhaati ma doonto waaye. Ilaahay nicmana siiye awal, Ilaahay mahadaska le, kadambana maamulka iyo shacabka isku duuban yaa iska le. Una Ilaahayna tala saaraan Qur-aankan un haysana, maasha Allah, beled baadi iska hiran, wali nabadgelyo eh, wali information baadi ka dhiyoon antan ko insha Allah.
Wada shaqayntiisa ee shacabka iyo laamaha amniga, haddii aad aragtay booliska, nabad sugidda.
Horumar aragna, horumar aragna iyo maasha Allah, iyada dadka iska hiranyiin kolleyba waliilka taftafood ama laka burburan wal qiimo badan ma laakiin wada shaqayntan maasha Allah. Saldhigiyaa aan la hayna administrationka leenka talagalay, saldhigiyo burbursan nabarka haddii in ku culsaan ahaaye, saldhigiya eed iyo eed un burbursan, ilaa iyo dhowr iyo toban qolood maca qol waaye kii maxaabiista dhismo malle. Gurigii taliyaga leenka talagalay sidii burburkii liinku surumi waaye, liin jibi waaye, ilmalle. Ilaahay kiin roonyaa nabarka in ku xon ahaaye mayo ma dhisan booliiska ciidanka ciidan mahaaye, lix qof aa ciidankay, saddex sarkaal iyo saddex sarkaal xigeen ah. Allahuma mustacaan, agab un ka shaqeeyaan haba yaraatee wal jarabna eh waana ku koyni mar hore koyni. Maamulkii hore Koonfur Galbeed yaa magacaabay in un anta wal noo sii doono, hubkii noo sii doona, balse ma naqana macaan si kastaba haatoy. Marka haddii saldhigayna geed hoostiis waaye, waana ka faraxsagna, alxamdulillah. Caqabadii in ku xumaaytay ama oo teega aan xasuusana barbaleemka saldhig iyo ciidanshe.
Okay, haddii xarunta saldhigga burbursanta, xafiiskii oo taliska burbursanay, ciidamadana la hayn ciidan booliska degmadu xanada kora, marka may oo si andarlaahi dowladda cusub soo gaabay madaxweyne Cabdicasiis in ka taliska booliska wal qobado?
Ciidan mahadsanto, su'aal faylo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed mayba mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad ilaa mar boqolaad ka codsaday in saldhigu fiiro gaar ahaan markay raacotaa aragtid koowaad Diinsor qaado in saldhigga haataa. Aragtid koowaad in saldhigu wal qobadaa walla ku qobadaa in sarciga shar macnaa sarreeya wal qobada hoo liin baahanya waa in saldhigga iyo ciidanshee masbuud la kuweelaa kaste lama uu haddii roobkoy meel macnaa meel hataa meel madad geliyo malle ya. Marka madaxweynaha mar lamaad mar saddexaad mayba ku codsadaan in saldhigu nin dhisaa agabsheed oo kumbaleeda ninsheena ciidamada hanin dhammaatiraa. Diinsor sideed tuuliya xukumaas oo tuulo walbana Diinsor nusho oo kale ka badan oo kale ah. Intaasna taladii intaa la kafadahoy ciidan aan baahana, qalaba aan baahana, huba aan macna huba aan baahana, dareesa aan baahana. Ciidankay may baa bocodsaday in saldhigga ciidan tiril i tayo leh in saldhigun lahayn ka qoraa. Abaalan haaye, abaalan haaye, laakiin Soomaali ma raase lanka hoob holfayl qobada wala macna walfayl qobada bal raa weli walaakin dhiman le ree. Wada shaqayntan iyada aan faylata reer Diinsor, shacabka baadiyada xoolo jarta ee dadka informationkana siya iyo waaye. Haddana may kusii macna codsaday in si laba laabaan wiig hadda usbuuc ka hor hadda tuulo hadda nin dhow oo ilaa iyo 15 kilomitir nin jarta tumi lama saxa galeen shacabka in sheegan Cabdisalaan ahaa kastay isla markii la halgaadni waana neel shaqeeyo. Haddana may sii faray in dadaalsho sii laba laabaan unan maruub dhagu nuglaana warshoona qaadana insha Allah.
Hadalka taliyaha ayaa weliba uu sakooyay xillo dhowaan safar kormeer oo sakaseeday degmada Diinsoor ee gobolka Baay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, usoona sheegay intii wala ku qabdo doona baahida ku jiraan degmadaas oo ay ku etatayowka ciidamada ku sugan degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Cabdikariim Maxamed Nuur Booshaal, warbaahinta Koonfur Galbeed, Beledjinay, Baydhabo.